Waxaanu ku bilaabanaynaa magaalada Addis Ababa, halkaasi oo goor dhoweyd looga dhawaaqay dalka in la geliyey xaalad deg deg ah, maalin kadib markii ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Maryam Desalegn uu iscasilay si aan la filayn. Dhanka kale, xisbiga talada haya ayaa la rajaynayaa in ay soo magacaabaan ra-iisul wasaare kusima ah si baarlamaanka uu ansixiyo. Dastuurku wuxuu dhigayaa in xukunka uu sii hayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Labada qof ee hadda ugu cadcad mas-uuliyiinta la rabo inay bedelaan Mise Desalegn waa wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha. Haddaba maxay tahay sababta keentay iscasilaadda ra-iisul wasaaraha? Maxay saameyn ay ku leedahay? Su-aalahaasi waxaan weydiinay Xasan Cabdi Xayle oo ka faallooda arrimaha siyaasadda gobolka.
Cusmaan, horta sababta keentay iscasilkan deg dega ah oo aan la filayn lama oga. Ma asaga shaksiyan goostay mase waa masalan waa lagula taliyo, dowladda qaybaheeda kale madaxda ayaa kula taliday? Laakiin arrinta masalan la ogyahay inay sabab u tahay iscasilka waxaa masalan la ogsoon yahay in Etoobiya wadcigeeda uusan wanaagsanayn, ay kacdoon fara badan oo meelaha qaar ka yimid, gaar ahaan qowmiyaadka ku dhaqan midood, gaar ahaan dadka Oromada ah oo ugu ballaaran Etoobiya, in ayagu ay ilaa waqti dheer aysan yani ku qanacsaneen xukunka Etoobiya, tirsanayeen dhibaatooyin badan in loo geeyey, mucaarad badan oo xoog badan misan ay xabsiyada ku jiraan, caburin badan lagula kacay, dad badan jidadka looga dilay, xoogaga masalan amniga ay si masalan naxariis la'aana dadkooda ay u laayeen. Waan ogsoonahay mudaharaadyo xoog badanaa soo dhacay ilaa 2015-kii. Tii ayaa laisleeyahay dowladdu way maareen weyda, waayo marba haddii si isku dayday waxaa laga yaabaa xataa mucaaradkii faraha badnaa qaarkood waa la sii daayey, weli qaarna way xiran yihiin. Dadku kama aysan siisan in isbedel siyaasadeed iyo siyaasadoo dib loo hagaajiyo iyo waxyaabaha ay tabanayaan oo laga daaweeyo. Su-aashaada, haddii xaalka Etoobiya uu ka sii daro oo masalan dhibaatada masalan hadda ay sii socoto, waxay keeni doontaa in Etoobiya dhexdeeda ay dhibaatooyin aan yani lama hadin ay ka dhacaan, qowmiyadaha is haya masalan in xaalkooda uu isu bedelo masalan dagaal sokeeya xataa way dhici kartaa. Marka Etoobiya oo la ogsoon yahay inay door dhinaca amniga ay ka qaadato Geeska Afrika, ayada naftigeeda ay tahay dowladda masalan ciidamo badan geysa wadamada masalan Suudaanta Koonfureed oo kale iyo Soomaaliya iyo Daarfuur iyo meelo kale, waxaa dhici karta in ay Itoobiyadii naftirkeeda ay la waayo doorkeedii. Marka annaga iyo dowladaha dariska la ahna dhibaatooyin nagu keeni kartaa runtii oo inteeda la eg.